ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, dardaarankeenna koobaadii waxau yahay oo aynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku cabsanno. Qof waloo innaga inagamadii dhinaciisa u tudho, Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu ka dhowrsanno. Waa dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ina faray. Qiimaha iyo sharafta aynu leenahayna ta ay ku xidhan tahay waa Alla kacabsiga iyo iimaanka weeye. Kuma xidhna qofku ardaagu ka soo jeedo, midabka iyo labisku xidhan yahay kuma xidhna qofka sharaftiisu, guriga iyo daabaddu wato kuma xidhna. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala ka idinku Alla kacabsiga badan. Dardaarankaasi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waa faray, saxaabadiisa markuu meel u diraya waa u dardaarmi jiray. Aayaadka aynu ku furfuranay khudbadda, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadaynaya ku furfuran jiray, saddexduba Alla kacabsigay ka warramayaan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Ilaahay ka cabsada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nafina ha eegto, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Alla ka dhowrsadoo Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Nafina ha eegto waxay berri horumarsanayso, waa qiyaamadii. Dardaarankaa ka bacdi walaalayaal, diinteennu waajibaadkeedu waa kala waawen yahay, manhiyaadka iyo waxyaabaha la ysu diidayna waa kala daran yihiin oo isku mustawo maaha. Khudbadihii hore saddexda ahaa ee xidhiidhsanaa ee aynu caqiidada kaga warramaynay, saddex khudbadood oo dambe ayaa inoo hadhsan insha Allahu tacaala. Khudbaddii dhoweyd Cashuure iyo fadligeeda iyo qisadii Fircoon iyo markaa Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon ayaynu si kooban markaa uga warrannay. Insha Allahu tacaala saddexda khudbadood oo inoo dhimanna waa geli doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan seen jeclaystay maanta nafteedii walaalaha Bal inaynu si kooban isu xasuusinno rukni ka mida arkaanta islaamka, rukni ka mida arkaanta islaamka ee shanta ah, tiir ka mid ah, tiirkaasi oo ah tiirka labaad oo tawxiidka ku soo xiga, kaasi oo aynu odhan karno maanta marka ay inaga xumaatay in badanoo innaga inaga mid ah inaga dayacantay, ama in badanoo innaga inaga mid ah aynu ka tagnay, ayaa wax badan inaga qasmeen. Walaalayaal, rasuulkeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khams. Diintu shan tiir, shan tiir bay ku dul dhisan tahay. Tawxiidka ugu horreeya, rukniga labaad waa salaaddii, soomkii iyo xajkii iyo markaa waxa weeyaan sakadii baa ku xiga. Shantaa tiir bay ku dul dhisan tahay. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sifeeyey, uu ku tilmaamay salaadaha aynu tukanayno ee shanta ah inay uga dhigan yihiin qofka sidii qof maalin walba shan jeer maydhanaya, sida dembiga markaa waxa weye ay uga tirtirayso ee sababteeda markaa waxa weye loogaga maydhayo. Walaalayaal, Qur'aanka kariimkaa waxaa ku badan salaadda ooga, salaadda toosiya, salaadaha xifdiya, iyadoo la ammaanayo kuwa salaadda ku khushuucaya, kuwa salaaddooda xidhiidhinaya, kuwa salaaddooda joogtaynaya, iyo iyadoo eed dusha looga tuuray cuqubo iyo cadaab adduun iyo aakhiro xidhiidhsan kuwa dayacaya salaaddooda ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramay. Rasuul wal oo la soo diray oo diin lagu soo diray, diintiisa salaad baa ku jirtay, Qur'aankay ku xardhan tahay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Muusa, Nebi Moxamed calayhim asalaatu wassalaam, nabadgelya naxariisi korkooda ha ahaata dhammaantoodbe, diin walba salaad baa ku jirtay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi: wa aqiimuu asalaata wa aatow azakaa muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimuu asalaa walaa takunuu min almushrikiin. Qaar Ilaahay u soo noqonaya noqda oo u toobad keenaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala u toosan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsada, salaadaha ooga, mushrikiinta ha ka mid noqoninaba alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa aayaadka culimmadu u deliishadaan taariku salaadku inuu kaafir yahay. Nebigeennuna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Ballanta noo dhaxaysa waa salaadda. Hadduu qofku salaadda ka tago, wax diinoo u soo hadhay ma jirto, diinuuma soo hadhin. Saxaabaduna, Cabdillaahi ibnu Shaqiiq saxaabiga la odhan jiray, aharka markaa saxiixa waa ka tilmaamay saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam camalka salaadda ka tegitaankeeda kufriya gaalnimay u arkayeen, laakiin acmaasha kale markaa waxa weeyaan umaanay arkaynin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka ah waxa uu ka warramay aakhiro waxaa ku dambeeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunka iyo aakhiro isagaa ka wada warhaya, isagaa ka warbixinaya. Warbixintuu ina siiyo cid kaloo ina siin kartaa ma jirto. Halkaa markii la ysugu dhaadhacay aakhiro, kuwii cadaabka saqaro galay su'aashii la weydiiyey iyo jawaabtay ku tiraabeen maanta horteennay taallaa, Qur'aankay ku xardhan taha oo Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramay. Maa salakakum fii saqar, maxaa idin soo geliyey saqara baa la weydiiyey. Ama malaa'igtu ha weydiiso, ama mu'miniintii jannada galay ha weydiiso, cid kastaaba ha weydiiso. Kuwii saqaro galay baa la yidhi maxaa idin soo geliyey? Jawaabahay bixiyeen maxaa ugu soo horraysa? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Markaannu adduunyadii joognay maanaan tukan jirin. Walam nakun nudcimu almiskiin, masaakiinta maanaan quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, shay wal oo dembiya oo la gala annaguna waannu geli jirray. Qiyaamaha ayaanaan rumaysnaynba, in alla intan waa kaba dambeeyaan. Maxaa ugu soo horreeyay ku tiraabeen? Adduunyadii maanaan tukan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka ah dadka la ammaanayo waxaa ka mid ah kuwa salaadahooda xidhiidhinaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca, waana kuwa badbaadaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Bani aadamkii baa Ilaahay guud ahaan ka warramay, sina kuma roone inuu yahay, nicmo iyo barwaaqo markuu helo inuu ku bakhaylayo, musalliinta mooyaane. Musalliintaasi waa kuwee? Dadka tukadaa waa kala duduwan yihiin. Dadka qaar baa maalinta jumcada oo keliya tukada, dadka qaar ciidahay tukadaan, dadka qaar waxa weeyaan bisha Ramadaan bay tukadaan, dadka qaar markay yar xanuunsadaan ee us yidhaahdo bilaayo xanuunkani waa kaad ku tegaysay.
Ayaa laga yaabaa xoogaa maalmaha qaar inuu ka gerifgerifseeyo. Dadka qaar afar salaadood bay tukadaan, qaarna waa ay xidhiidhiyaan, waa kuwa salaadda aayaadka lagu sheegay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala musalliinta mooyaane. Markaasaa Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa kuwa salaadooda daa'imaya, waa kuwa salaadooda joogtaynaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xanuunkii u geeriyoon doono isagoo u jiifa, dardaaranadii ugu dambeeyey ugu waaweynaa uu bixinayey salaadda ayaa ka mid ahayd. Asalaata salaata wamaa malakat aymaanukum, asalaata salaata wamaa malakat aymaanukum. Salaadda salaadda iyo mas-uuliyadaha gacantiinna ku jira, salaadda salaadda iyo mas-uuliyadaha gacantiinna ku jira ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal waa uu tooyanayo, saxaabadu waraysanayey: asalla annaas, miyay tukadeen saxaabadii, ma tukadeen? Iyagoo isa safay oo safkii galay, sugaya oo naawilaya inuu rasuulku soo baxo calayhi salaatu wasalaam oo uu horgalo. Markaasaa wuxuu lahaa rasuulku marka lagu dhaahdo: yantadiruunaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu adigay ku sugayaan. Markaasuu dhaha: biyo ii keena. Wuu suuxayaa, wuu soo miraabayaa haddana. Markaasuu doonaa inuu kaco, waa kici kari waayaa oo waa la miir daboolaa. Falyusalli binnaas Abaa Bakr fara baa laha ayuu lahaa rasuulku calayhi salatu salaam, falyusalli binnaas, dadka ha tukiye. Abubakar Sidiiq fara ha tukiye dadka markuu kici kari waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wixii qalbigiisu doonayo jidhkiisa iyo xubnihiisu ay tahli kari waayeen. Innagiyo salaadi maanta halkaynu kala joognaa? Ma ka mid nahay kuwa salaadooda xidhiidhinaya, mase ka mid nahay kuwa lagu ammaanay suuratu lmu'miniin, suuratu lmu'minuun, ee ku khushuucaya salaadooda, ee la tilmaamay inay yihiin kuwa markaa waxa weeye firdowsa iyo jannadaa weyne qiimaha badan kuwa dhexlaya? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illaqwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun ila aakhiri alaayaat. Maxaa lagu sheegay? Dhabnimo iyo xaqiiqanimo. Mu'miniintaa liibaanay baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Kuwaa liibaanay waa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuucaya baa Alla yihi tabaaraka wa tacaala. Waa kuwa zinada iyo foolxumada zinada la yidhaha ka durugsan ee ka fog ee aan zinaysan. Waa kuwa markaa zakada bixinaya, waa kuwa ballamahay galeen ka soo baxaya. Aayaadka dambe waxaa lagu tilmaamay waladiina hum calaa salaatihim, aladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda xifdiyaya. Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waa kuwa salaadahooda xifdiyaya, jannada firdowsay dhexlayaan ayaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka ah suuratu lmursalaat ayaa waxa uu ka warramay kuwa aakhira diidka aakhiro beeniyey. Markaasaa waxa uu soo celceliyey Rabbi tabaaraka wa tacaala: waylun yowmaidin lilmukadibiin. Kuwa aakhiro beeniyey baa hoog iyo halaagba u sugnaaday. Aakhirka suuradda waxaa lagu sheegay kuwii markay adduunyada joogeen loogu baaqayey salaaddii ee aan tukan jirin: waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun waylun yowmaidin lilmukadibiin. Marka loogu yeedho rukuuc, bimacnaa marka salaad loogu yeedho, ilan salaad rukuucdu salaaday ku jirtaa oo rukuuc meel cidlaa iska taagani ma jirto, waa rugni ka mid a arkaantii salaadda. Dabadeedna iyadii baa lagu sheegay, iyadaa looga jeedaa, maanay rukuuci jirin. Intee maanta taariku salaad dhexdeenna jooga, mi iyo magaalaba? Gidaarada masaajidaday fadhiyaan, masjidka catabadiisa ayuu fadhiyaa inanka dhowr iyo toban jirka, 16 jir, 18 jir, 20 jir. Markaasa waxaa laga yaabaa musalliga masjidka soo gelaya inuu kabihiisa u dhiibo oo idhaahda sii baalashay intaan soo tukanayo, oo aanu ku odhanin ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waa dhammaaday wakhtigii baalashka iyo wakhtigii baabuurka la maydhayey, wakhtigii nafta la maydhaya baynu joognaa, inaanu ku odhan baa laga yaabaa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifinaya, toobadii camal wanaagsan ku nadiifinaya. Waxaa hoogay oo guuldaraystay qofka naftiisa xumaan dhex dhumbinaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa saxiixa waxau rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum low ana bibaabi axadikum yaqtasilu kula yowmin khamsa maraat, hal yaraa min daranihi, hal yabqa min daranihi shay? Qaluu ya rasuula Allah, ma yabqa min daranihi shay. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Bal waxaad ka warrantaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka warrantaan mid idinka idinka mid ah haddii gurigiisa uu hormaro webi biyo badan oo maalintii shan jeer uu ka maydho, Miyaa jidhkiisa wax wasakhii ku hadhayaan? Maya badhe Rasuulka Ilaahayow, jidhkiisa wax wasakhii ku hadhi maayaan. Sidaa waxaa ka dhigan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah oo qofka dembiga Ilaahay subxaana wa tacaala kaga tirtirayo, kaga maydhayo. Saasuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, in badanoo innaga inaga mida maanta salaaddu waa ka dayacan tahay. Inaynu isweydiinnaa muhima, ma tahay salaaddeennu mid darajadii iyo martabadeedii gaadhay oo inaga hor joogsanaysa xumaanta? Xumaanta afka laga galo iyo xumaanta dhegta laga dhegaysto iyo ta xubnaha iyo gacmaha laga sameeyo iyo ta uurka intaba, xumaan inaga hor joogsanaysa, inaga hirayso, inaga qabanaysa, ma tahay salaaddeennu? Mise waxay inoogu dhan tahay waan tukaday, salaaddii baan tukaday? Ma tahay mid qalbiyadeenna raad kaga tegaysa? Ma tahay salaaddeennu mid aynu ku khushuucayno? Ma dareensannahay salaaddeenna marka aynu tukanayno cidda aynu hor joognaa inay tahay ciddii ugu qiimaha iyo sharafka weynayd, Ilaaha boqorkaa tabaaraka wa tacaala? Ma xishoonaynaa markaynu salaadda tukanayno? Horjoogsiga Ilaahay ma qarqadhaynaa oo cabsi qalbiyadeenna ma ku jirtaa? Mise waxay inoogu dhan tahay waynu tukannay oo qibladaynu qaabilnay? Ikhwaanii fillaah, Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa aqim asalaa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: salaadda ooga. Salaaddu qofka xumaantay ka hor joogsataa, zinada iyo beenta iyo fuxshiga iyo foolxumada ayay ka hor joogsataa, ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Intaynu maanta tukanaynaa, intayse xumaan inaga reebaysaa? Miyaynaan arkaynin halkaynu maanta marayno? Halkaynu maanta marayno miyaynaan ogayn inay arrintu gaadhay ninba wuxuu doono inuu afkiisa kaga tiraabo? Afxumo iyo fitno iyo musiibo iyo wax kastoo afkiisa ku soo dhaca inaanu ka joogsan, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay oo qalbigiisu iimaanka dhab ahaan u degay oo Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Halkaynu maanta joogno soodiga arkaya maaha. Ikhwaanii fillaah, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay markaa in qofka waxa weeye dembiyada lagaga tirtirayo oo dembiga lagaga meedhayo. Walaalayaal, waxay mudan tahay oo ay tahay inaynu salaaddeenna dib ugu noqonno oo aynu halbeeg iyo cabirka saarro. Ma tahay salaaddeennu tii la doonayey, tuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Waxaa uga horreeya maalinta qiyaame diiwaanka uga horreeya la furaya inuu noqdo qofka salaaddiisii, oo hadday salaaddu u hagaagto acmaashiisa kaloo dhammina ay hagaagayso, hadday hagaagi weydana acmaashii kale oo dhammina hagaagi mayso. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah koomkan ayuu ka warramay iyo makhluuqaad fara badanoo inagula dhaqan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuuda. Indheheennaa loo jeedinayaa, indheheennaa loo jeedinayaa si aynu cibro iyo cashar ugu qaadanno, iyo inaanay sujuud iyo salaaddii cibaadadu innaga inagu gaar ahayn, iyadoo ay tahay ta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamar walnujuum waljibaal walshajar waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Miyaanad ogayn? Miyaanad arkayn oo aanad u jeedin? Miyaanay kuu muuqan? Miyaanad ka warqabin? Alle waxa u sujuudaya tabaaraka wa tacaala makhluuqaadka samaawaadka iyo kuwa dhulalkuba Ilaahay tabaaraka wa tacala bay u sujuudaan. Waashamsu waalqamar, makhluuqaadka Ilaahay u sujuuda waxaa ka mid ah qoraxda iyo cadceedda, qoraxda iyo dayaxa ka mid ah. Waa ka ka warramay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam siday u socoto taxta carshu raxmaan inay ku sujuuddo qoraxdu, iyadoo idan iyo fasax markaa doonaysa, ilaa la soo gaadho maalin lagu amri doono, waa maalinta qiyaamada eh, inay ka noqoto halkii markaa waxa weeyaan ay ka dhacday. Qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, buuraha iyo xayawaanaadka iyo dhirta Wa kaiirun min annaas, iyo in badanoo dadka ka mid ah. Dadka oo dhan lama odhan, in badanoo dadka ka mid ah baa alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa kaiirun xaqa calayhi alcadaab, in badanoo dadka ka midana qowlka cadaabkaa ku rumoobay. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ka Ilaahay duleeyo cid maamuusi kartaa ma jirto, cid maamuusi karaysaa ma jirto. Kuwii sujuudda ka tegey, kuwii salaadda ka tegey, kuwii salaadda dayacay, waxaa lagu sheegay qowlka cadaabku dushooda inuu ku rumoobay, ciyaadan billaah. Makhluuqaadka kale ma qaybsamin, xidigaha qayb ka mida lama odhan, dayaxa iyo markaa waxa weeye makhluuqaadka kale lama qaybin, laakiin dadku waa qaybsameen. Wa kaiirun min annaas wa kaiirun xaqa calayhi alcadaab, in badanoo ka mida waxay ka mid noqdeen makhluuqaadkaa kuwa raacay oo daacada Ilaahay ku raacay, Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaya. In badanoo ka midna qowlka cadaabkaa ku rumoobay. Aayaddu waxay nas ku tahay oo markaa aayaddu ay noo tilmaantay asbaabta lagu helo sharafka iyo cisiga iyo karaamada inay ka mid tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo loo sujuudo. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka ah rususha soo diray ayuu ka warramay iyo cibaadadan salaaddu inay ahayd cibaado diintooda ku jirta. Nebi Ibraahim baa Rabbi baryaya. Muxuu ku alla baryayaa? Ducooyinka waaweyn ee Qur'aanka ku sugan maxaa ka mid ah? Rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu salaah. Rabbow, durriyaddaydii ehelkayga waxaan dejiyey meel aan biliyo baatoona lahayn, waxaan u dejiyey inay salaadda oogaan. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Ilaahuw, aniyo durriyaddayda waxaad ka dhigtaa qaar salaadda ooga. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa Ilaahay Qur'aanka kaga warramay markay hooyadii markaa ceebeeyeen qoomkoodii ee ay ku yidhaahdeen: yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya, faashaarat ilayh qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya, qaala inii cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bisalaati maa dumtu xayaa. Xaggeed ka keentay baa la yidhi Haaruun walaalkeeday? Aabbahaana nin xun muu ahayn, hooyadaana baaqiyad ma ahayn, ilmahan xaggeed ka keentay? Isagii bay farta ugu fiiqday. Isagii baa hadlay oo Ilaahay Qur'aanka kaga warramay: addoon Ilaahay baan ahay, kitaab baa Rabbi tabaaraka wa tacaala i siiyey, nebi baa Ilaahay subxaana wa tacaala iga dhigay buu leeyahay. Meel waloo aan soo joogsado mid barakaysan baa Rabbi subxaana wa tacaala iga dhigay. Wa awsaanii bisalaati waazakaah, waxaa Ilaahay ifarow ii dardaarmay inaanan kala reebin oonan ka kala tegin oo aanan kala dheegin salaadda iyo sakada. Salaadda iyo sakada inaanan kala reebinna Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu i faray. Qur'aanka kariimkaa mar kalea Ilaahay tilmaamay Nebiyullaahi Shucayb oo qoomkiisii ay haystaan oo ay maxay ku haystaan? Yaa Shucayb wa salaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una ow an nafcala fii amwaalina maa nashaa innaka la anta alxaliimu alrashiid. Oo Shucaybow, tukadkaagiiyo salaadaada ma waxay ku faraysaa inaannu ka tagno asnaamtii aabbayaasha ay caabudayeen, xoolaha yaga waxaanu doonaanu ku samayn karaynaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka ah: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati waazakaah wa kaana cinda rabbihi mardiya. Kitaabka dhexdiisa waxaad xustaa Nebiyullaahi Ismaaciil, ballantuu Ilaahay la galay nebi ka soo baxay ayuu ahaa, Ilaahay agtiisa mid laga raaliyahay ayuu ahaa, ehelkiisa ayuu salaada farayey. Kaa markii laga warramay ayaa aayaadka dambe maxaa lagu sheegay? Kuwo dad xuna oo salaadihii dayacay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqowna qayaa. Dadkii horee wanaagsanaa qaar baa xumaan kala soo soko maray. Maxay ku xumaadeen? Adaacu salaa, salaaddii bay dayaceen, waattabacuu shahawaat, hawadoodu iyo naftoodu waxay doonaysay raaceen. Fasawfa yalqowna ghayaa, hadhow bay geli doonaan ba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala waadiga ghayi la yidhaah, waadigaasoo saxaabadu ku tilmaameen inuu yahay waadi jahannamo ku yaal, guntiisuna ay dheer tahay, urtiisuna ay qurhmuun tahay. Allah inaga nabadgeliyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: wa'mur ahlaka bialsalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Ehelkaaga salaada far kuna sabir baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Risqa annagaa hayna. Salaad baa laga hadlayay, arsaaqadna waa la soo geliyey. Waxaa la tilmaamay, ahlucilmigu tilmaameen inay tahay xidhiidhka ka dhaxeeya Asbaabta Ilaahay risiqa addoommaha ugu sahlo, ugu fududeeyo, ugu badiyo inay ka mid tahay cibaadada weyne salaadda leedhaha. Isku soo wada duuboo, hadduu qofku salaaddii dayaco, hadduu qofku salaaddii ka tago, hadday qofka salaaddu ka xumaato, waxuu hagaagayaa ma jiro. Furaha guushu waa salaadda. Furaha hanuunka bacda tawxiid waa salaadda. Furaha istiqaamadu tawxiidka ka bacdi waa salaadda. Xasiloonida iyo deganaanshaha furaheedu waa salaadda. Hadday salaaddeennu hagaagto, acmaasha kale waa hagaagayaan. Raggii rag ahaa, raggii diinta sideeda u fahmay, ardaydii nebigu soo barbaariyey calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi ibn Mascuud waxau leeyahay aharka Muslim saxiixiisa ku jira: Man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima falyuxaafid calaa haa'ulaa'i salawaat xaysu yunaadaa bihin, waina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhuda, wainahuna min sunani alhuda, walaqad ra'aytunaa wama yatakhalafu canha ila munaafiq macluumu nifaaq, walaqad kana arajulu yu'taa yuhaadaa bayna arajulayni xataa yuqaama fi saf. Rawahu Muslim. Ka jecelee ee ku faraxsan ee ay faraxti gelinayso Ilaahay in la horgeeyo subxaanahu wa tacaala isaga oo faraxsan oo aan markaa cabsanaynin, ka jecelay taasi faraxti gelinayso, ha ilaaliyo salaadaha shanta ah, hana ku ilaaliyo halka looga baaqayo. Lix jeer buu mu'adinku halka ka dhawaaqa, lix jeer. Shan salaadood buu aadaamaa iyo aadaanka daakiraadda ee ka horreeya salaadda subax ee xoogaa ka sii horreeya. In aadaankaa lagu gaabsadaana wanaagsan, oo bidce iyo khuraafaad iyo waxaan asal lahayn aanad ummadda markaa waxa weeyaan aanad ku kadeedin. Lix jeer buu aadaamayaa mu'adinku. Liibaanta u kaaliya, salaadda u kaaliya buu leeyahay. Masjidku dadka ugu baaqaya, boqorka boqorrada gurigiisu ugu baaqaya. Idan waxaa camiraya, waxaa imanaya, waxaa oogaya kuwa qalbigooda iimaanku degay. Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biاllah walyowmi alaakhir, man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama alsalaa wa aata alzakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Guryaha Ilaahay waxaa camiraya dadka sifaadkan iyo tilmaamahan leh. Man aamana billaah, qof Ilaahay rumaysan, qalbigiisa iimaanku si dhaba u degay. Man aamana billaah walyowmi alaakhir, aakhare rumaysan, Ilaahay rumaysan oo qalbigiisa cabsida Ilaahay qalbigiisa ku jirto, aakhire rumaysan oo ku xisaabtamaya aakhire oo leh intee aakhire ii hadhay, wakhtigaan aakhire tegi lahaa een iilka jiibsan lahaa inteebaa iiga hadhay buu ku xisaabtamaya. Kaa weeyaan ka soo camiraya masjidka. Man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa, oogaya salaadda, toosinaya salaadda, hagaajinaya salaadda, wa aqaama asalaa, wax baxsanaya oo sakada faralka iyo ta sunnadaaba la baxaya, wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah, alla mooyaane subxaana wa tacaala cid kalena aan ka cabsanaynin. Cabsida Ilaahay waata qofka salaadda iyo cibaadada fudunaysa. Cabsida Ilaahay waa ta keenaysa qofku inuu xumaanta iskaga tago. Cabsida Ilaahay waa ta keenaysa qofku inuu dulmiga ka fogaado. Cabsida Alle tabaaraka wa tacaala ayaa qofka camalka wanaagsan sabab ugu ah iyo inuu xumaanta ka tago. Idan halkaynu salaadda dhigno iyo iyaduna ina dhigi doontaa. Salaadda halkaynu dhigno ayay iyaduna ina dhigi doontaa. Ama way inoo doodi maalinta qiyaame, ama way inaga iyo doodda iyo xujada inagu oogi oo way dayaceen bay odhan doontaa, ama waxa weeyaan way ixifdiyeen. Halkaynu salaadda dhigno ayay iyaduna ina dhigi doontaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم السلام.